Wafdi uu hogaaminayo guddoomiyaha aqalka sare ee Soomaaliya ayaa maanta gaaray magaalada Kismaayo. Wariyaha iyaga Maxamed Qaasim Cali Waxar ayaa warbixintaasi inoo soo diray.
Wafdigan uu hogaaminayay guddoomiyaha aqalka sare ee baarlamaanka dowladda federaalka Soomaaliya Mudane Cabdi Xaashi Cabdulaahi ayaa maantay soo gaaray magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose, waxaana garoonka diyaaradaha ee magaalada Kismaayo si diiran ugu soo dhoweeyey madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaam, ku-xigeenadiisa, xubnaha labada gole ee Jubbaland iyo qaybaha kala duwan ee bulshada. Soo dhoweynta guddoomiyaha aqalka sare ee baarlamaanka dowladda federaalka ee Soomaaliya kadib ayaa hoolka nasashada ee garoonka waxaa ugu horreyn warbaahinta la hadlay madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaam oo sheegay siduu ugu faraxsan yahay wafdigani soo gaaray magaalada Kismaayo.
Waxaa aad iyo aad sharaf weyn nooga maanta inuu soo ziyaartay guddoomiyaha aqalka sare Mudane Cabdi Xaashi iyo wafdi sanataraha uu hogaaminayo. Waxaa noo leedahay wax gaar ahoo sanadku waa aqalka lagu matala, waa saldhigga federaalka, marka isagaa inta badan isteydyada iyo matalaadooda asal u ah. Markaa soo dhoweyntiisu waxay noo tahay wax aad iyo aad u qiimo iyo qadarinteeda. Marka laga soo tago wadahadallada iyo waanwaanta ay ku jireen iyo asal ahaan guddoomiyaha marar badan horaan wada hadallada mar horaan sugay, laakiin alxamdulilah maanta Ilaahay keenay isaga iyo saaxiibada iyo sanatarada la socda. Aad baan idiin soo dhaweynaa raggii ugu cuscuslaa siyaasadda Soomaaliya. Waxaan leeyahay ku soo dhowaada Jubbaland, xarunta kumeel gaarka Kismaayo. Aad baa laydinku soo dhaweynayaa, aad baa loogu faraxsan yahay. Fariintaad wadaan iyo waxaad ka hadlaysaan iyo wixii jirana waan insha allahu ka wada hadli doonaa. Keliya maanta Soomaaliya waxay ku jirtaa xaalad adag oo u baahan in loo naxo, loo naxariisto, loo turo, la fiiriyo waddankan meesha uu ka yimid iyo meeshuu maanta taagan yahay. Waxaa garan karaya ciddii joogtay 30kii sano ee dhibaatada ay dhacaysa, waxay garan kartaa xaaladda lasoo maray iyo xaaladda waddanku meesha ay marayso. Laakiin waxaan odhan karaa ma garan kara qof socoto ku yimid. Taas daraaddeed ba waxay kulligeen ina wada furan tahay oo weliba aqalkiinan sanadka iyo odayaasha Soomaaliyeed ee waxgaradku maanta ay waajib ku tahay in loo turo waddankan oo la fiiriyo xaaladiisa oo laga odayeeyo oo la isu tanaasulo oo waxaa laga shaqaynaya ay noqoto waddankan iyo meesha uu maraya xaaladda sidii hore loogu soo wadi lahaa. Aad baan idiin soo dhaweynaynaa.
Guddoomiyaha aqalka sare ee baarlamaanka dowladda federaalka Soomaaliya oo dhankiisa hadal ka qaatay ayaa sheegay inuu aad ugu faraxsan yahay sida loogu soo dhoweeyey magaalada Kismaayo, isagoona uga mahadceliyey shacabka iyo qaybaha kala duwan ee mas'uuliyiinta ee ku soo dhoweeyey garoonka. Waxaana sidoo kale uu sheegay socdaalkiisa uu ku aadan yahay sidii uu dhexdhexaadin oga samayn lahaa dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo maamul goboleedka Jubbaland oo in muddo ah uu ka dhexeeyey khilaaf siyaasadeed.
Maanta waxay ii tahay farxad aniga iyo wafdigaan hogaaminayo iyo sharaf. 76dii imisaa ka dambaysay Kismaayo intaa ma arag, laakiin maanta inaan imaado iyadoo dowlad leh oo nabada farxad weyn bay ii tahay oo waan ku qadarinayaa madaxda, mas'uuliyiinta guud iyo dadweynaha shacabka ee dalkan Jubbaland, dowladda Jubbaland iyo gaar ahaan shicibka Kismaayo. Ma aan iman intaa, laakiin maqalkan haya ayaa ah inay nabad tahay, waana waxa ugu weyn, waa waxa ugu weyn ee aynu maanta u baahanay. Annagu waa idiin nimid, waxaanu idinku nimid nabadda oo ballaarata iyo dalkeenna guud ahaan oo nabad noqda oo mid noqda oo heshiiya ayaanu idinku nimid inaanu idinka helno fikirkiina dhabtaa aan ogaano. Arrintaanu idinku nimid taas weeye. Waynu iswaraysanaynaa sidii uu madaxweynuhu yiri, waa isweydiinaynaa, laakiin ogaada, ogaada, waxaynu u baahannahay midnimo iyo nabad ayaynu u baahannahay.
Guud ahaan dalka Soomaaliya. Yani qof kasta oo mas-uulihiina inuu taa maskaxda ku haysto oo uu noqdo diyaar heshiisiin iyo wadahadal iyo nabad aan dalkeenna ku gaarno nabad.
Wafdigan uu hogaaminaya guddoomiyaha aqalka sare ee baarlamaanka dowladda federaalka Soomaaliya ayaa intay ku sugan yihiin magaalada Kismaayo waxa ay kulamo la qaadan doonaan madaxda dowlad goboleedka Jubbaland iyo qaybaha kala duwan ee bulshada, kuwa oo kala hadli doono sidii loo dhammayn lahaa khilaafka siyaasadeed ee u dhexeeyo dowladda dhexe ee Soomaaliya iyo dowlad goboleedka Jubbaland. Maxamed Qaasim Cali Waxar, TV-ga Somali Cable, magaalada Kismaayo.